Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Maroodijeex ee xusbiga mucaaradka ee Waddani, Yuusuf Jaamac Maxamed Yuusuf Tallaabo, waxa uu fariin u diray dhallinyarada dalkani Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada dhiibanaysa codkooda maalinta berriya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah magacayga Yuusuf Jaamac Maxamed Yuusuf Tallaabo, gudoomiye dhalinyarada gobolka Maroodijeex xisbiga Waddani, waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga diro dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa waddanka ku sugan ee gobollada iyo degmooyinkaba, fariintii kaba dambays tahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, dhalinyaroy, maanta wux masiirkii iyo mustaqbalkii, maxaan ku radaa, ee waddanka Somaliland iyo kii dhalinyarada reer Somaliland ba maanta gacantiina ayuu ku jiraa. Fariintan maanta aanu idiin soo jeedinayaa kaba dambaysta ahayd waxay tahay inaad maanta isbeddelka aad u codaysaan, insha Allah biidnillah. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa xisbiga Kulmiya waynu dooranay, waxaanaynu dooranay isbeddel ka khayr qaba kii Kulmiya inuu keeno. Wixii uu keenay wanaag iyo xumaan ahaaba waa dooranay, waana shaqaynayey. Shantii sannadood aynu dooranay iyo saddex aynugu darnayba waa dhammaystay. Hoggaanka cusub ee maanta Kulmiye u tartamayaana boolansigii hore ayuunbuu ku tartamayaa ayuu dadka leeyahay waan ku hogaaminayaa. Maanta dhalinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa waxaanu wadnaa oo xisbiga Waddani hoggaanka ah musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu si dhaba shacbiga dhalinyarada reer Somaliland ugu ballan qaadaya isbeddel khayr qaba. Wuxuu u ballan qaadayaa inuu ka dhammaystiro baahiyaadka iyo makaaniyaadka bulshada sida waddooyinka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, dhammaanba kuwaasoo maanta, maxaan ku raday, mid walba midna sidii loogu baahnaa aan jirin ayuu dhammaantood baynu kor soo qaaday idin ballan qaadayaa. Wuxuu idin ballan qaadayaa inuu 15,000 oo shaqo sanadka ugu horreysa dhalinyarada reer Somaliland uu gaadhsiiyo oo u abuuro ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa maanta, billah calaykum, dhalinyarada reer Somaliland inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa, inaad maanta u codaysaan musharaxa codkeed weydiistay, inaad musharaxa isbeddelka maanta u codaysaan. Waddankeenna maanta gacantiina badbaadadeedu inuu ku jiraayo. Dhalinyaro, isbeddelka maanta aynu dooranaan leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa aad iyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho.